Soo dhawaad saaxiibayaal, barnaamijka waxaan soo qaadanaynaa Mikel Arteta ayaa ku tilmaamay xidig cusub ee Carrick inuu yahay dilaa jecel kubadda cagta. Bruno Guimaraes sidii u dooneyso naadiga kubadda cagta Man City ayaa waxa leeyahay still waxaa u doonaysa naadiga kubadda cagta Arsenal, oo waxaa laga warsugayaa inay kasoo hasho Newcastle xidiga inuu bec ka yeerso bec ka ahayn. Mikel Merino wiigan waxaa leeyahay waa kala baxnaa, oo waa xidig naadiga Arsenal, balse waxaa leeyahay wuxuu ku xiran doonaa inuu Arsenal ka bax marka u horeyso Eddie Nketiah. Xaaladda haatan xidiga naadiga kubadda Barcelona ee Lamine Yamal abis waxaa leeyahay waa mid fiican, oo waxaa xitaa lagu soo leeyahay hoygii uu ka deganaa gudaha waddanka Isbaanishka. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa Barcelona waxaa ka tegi doono Lenglet si waxaa leeyahay ee u sixida leeyahay ama u diiwaan gasho xidigaha kale ee haatan Barcelona jooga, sida xidiga Dani Olmo. Saaxiibayaal, page noo follow gareeya oo laga soo saaxiibayaal mid kale saaxiibayaal YouTube soo booqda oo subscribe saara. Haddaan baris kulano horta wiigan waxaa la sugayaa in lagu kala baxo Mikel Merino. Horta Mikel Merino waa soo jiitamay, waa soo jiitamay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Arsenal inay intaas xidigan doonanin, xitaa waxaa jirtaa leeyahay qudre ay qudranaysay isla xidiga khadka dhex Sociedad ee lagu magacaabo Martin Zubimendi, laakiin waxaa leeyahay Arteta marnaba waxaa leeyahay ma hunguriyeenin Martin Zubimendi sida uu hunguriyeeyey xidiga Mikel Merino. Maxaa yeelay macalin kasta wuxuu wataa falsafad gooniya, qaab ciyaareed gooniya iyo xidig suu karabo. Waxaa leeyahay marka Arsenal dalab saxa kamaysan gudbin hal mar xitaa xidig lagu magacaabo Martin Zubimendi, laakiin waxaa leeyahay still Arteta waa mid ku dhegan inuu soo qaato xidiga Mikel Merino. Horta haatan waxaa leeyahay Mikel Merino inuu Arsenal yimaado, waxaa leeyahay waxaa hortaagan inuu Arsenal ka baxo Eddie Nketiah. Nketiah waxaa doonaysa naadiga kubadda cagta Marseille, xitaa waxaa doonaysa naadiga kubadda cagta ee Bournemouth. Haatan marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa ku jirta qorshe ah iyadoo uusan ka bixin Eddie Nketiah inay soo qaata ma dooneyso Mikel Merino. Maxaa yeele waxaa leeyahay qiimaha ay ku dooneyso Nketiah waxaa leeyahay in Arsenal ay ogaato hadduu ku biirayo Bournemouth iyo hadduu ku biirayo naadiga kubadda cagta ee Marseille. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal markasta xidigu waa mid ay haysato. Waxaa leeyahay marka in hadda saan la yirahdo, waxaa leeyahay Arsenal waxaa keenta leeyahay inay xidig la heshiisay, xitaa la heshiisay wakiilka la heshiisay, xitaa qiimo macquul oo la siina xitaa ay Arsenal u sheegtay, xitaa inay usoo bandhigtay afartan heshiisa. Marka waxaa leeyahay Arsenal kor iyo hoos waa mid waxaa leeyahay ku qancisay xidiga inuu imaan doono naadiga Arsenal. Xitaa waa taa ogeen inuu kala hadlay Arsenal, kala hadlay Arsenal, kala hadlay khadka taleefanka. Marka waxaa leeyahay Arsenal kor iyo hoos waa xidigay haysato Mikel Merino. Marka waxaa leeyahay balse waxay raajinaysaa ama ilaalinaysaa isla isbuuca gudihiisa inay Arsenal ka dirto Eddie Nketiah, ama ha aado Bournemouth ama ha aado naadiga kubadda cagta ee Marseille. Waxaa leeyahay wiigan haatan dhalanayo ayuu imaan doonaa ugu dambeyn Mikel Merino, waana xidig waxaa leeyahay haatan soo gabagabayn doono maalmaha lagu soo fooda leh kubiiris naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa leeyahay weli kama aysan harin xidiga khadka dhexe Newcastle xulka Brazil Bruno Guimaraes. Horta Bruno Guimaraes waxaa leeyahay wuxuu xitaa ku jiray targetada xidigaha khadka dhexe Arsenal ay raadinaysay. Still waxaa leeyahay marka haddii xidigan ay weli xiiseynayso naadiga Man City, waxaa kaloo waxaa leeyahay xiiseynayso naadiga Arsenal, oo waxaa leeyahay Arsenal sinab ugama bixin hadduu xidiga uu ka noqdo mid beec ah naadiga Newcastle. Laakiin Newcastle waxaa leeyahay weli kama soo bixin inuu xidigan iib ka yahay, isna waxaa leeyahay weli ma uu shaacinin inuu xidiga naadiga ka baxo. Laakiin waxaa leeyahay haddii xidiga lagu heli karo fursad ah ama chance xidiga lagu qaadan karo isla wiigan ama wiigan, leeyahay waa mid u taagan sidii u taagan tahay naadiga Man City naadiga Arsenal. Arsenal markuu suuqa kala iibsiga uu furmay waxay dooratay xidiga qadax oo aad fara badan. Waxaa ka mid ahaa Onana, waxaa ka mid ahaa Douglas Luiz, waxaa ka mid ahaa Yusuf Fofana, waxaa ka mid ahaa Bruno Guimaraes. Marka waxaa leeyahay still waxaa leeyahay Arsenal kama aysan bixin xiisihii ay u haysay xidiga Bruno Guimaraes. Waa haddii tiraahdo Newcastle xidigan iibu iga yahay ama asu u dhawaa baxayaa oo qiimaha lasoo bandhigo, waxaa leeyahay sidii u doonayso Man City ay Arsenal u doonaysaa. Horta xidigan Man City waxay u foolinaysaa laba season, seasonkii hadda dhammaaday u fulinaysay, kana u fulinaysaa. Still waxaa leeyahay Pep Guardiola haddii ay jirto laba xidig oo qadaxa oo u foolinaya leeyahay waa Lucas Paqueta oo West Ham ah iyo Bruno Guimaraes Newcastle. Laakiin waxaa leeyahay markay timaado Bruno Guimaraes, still waxaa leeyahay waxaa kula dhegan naadiga Arsenal, oo haddii la yidhahdo xidigan waa beec oo ka baxay Newcastle, waxaa leeyahay Arsenal waa mid doonan karto inay soo qaadato xidiga Lucas Paqueta. Waa arki doonaa Meesha ku dambeeyo Lucas Paqueta ma soo hadli doonaa? Dhinac kaleeto Lenglet, horta Barcelona waxaa yimaadeen Dani Olmo yimaaday, Dani Olmo yimaaday, still xidig kala sugayaa, xitaa weli mala diiwaan gelin Dani Olmo. Waxaa leeyahay marka Barcelona waxay raadinaysaa qaacida ah inay xidiga qaar bixiso. Haatan waxaa leeyahaba Lenglet waxaa loo sheegay inuu koox raadsado. Horta waxa inuu baxay Sergi Roberto oo kooxda soo joogi jiray ku dhawaad 18 sano. Haatan waxaa la inuu ka bixi doono Lenglet oo xitaa heshiis la gaaray naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Xitaa wuxuu la gaaray heshiis la gaaray. Waxaa leeyahay marka Barcelona hadduu ka baxo Lenglet oo horan uga baxay Sergi Roberto, waxaa leeyahay waxay helaysaa qaab ay ku diiwaangeliso Daniel Olmo, xitaa ay ku xidig karto. Horta Lenglet amaha lagu diray, mar waxaa la siiyey Aston Villa, mar waa la diray, waa la sii dirooyaa. Lenglet kama dhargo inuu ka tago Barcelona ama uga baxo. Asna waxaa leeyahay ma go'aansado inuu naadigan yidhaahdo gebi ahaan baa ka tagayaa, laakiin haatan waxaa leeyahay xidigu wuu soo afjarayaa kasii mid ahaanshaha qaanada naadiga kubadda cagta Barcelona. Haatan waxaa leeyahay xidigu wuxuu heshiis la gaaray naadiga kubadda cagta Atletico Madrid oo hogaamiyey Simeone. Waxaa la filayaa maanta ama beri inuu ku biiro naadiga Simeone hogaamiyo, maxaa yeelay Lenglet wuxuu ku jiraa xidigaha lagu wargeliyey in Barcelona boos looga heenin siska bilaabanayo. Xitaa waxaan ogeen inuu kulan saxtan u ciyaarayay isagoo lambarka afraad uu caadin leeyahay Ronald Araujo. In waxaa la dhahaa la siiyo lambar uu xidiga leeyahay, waxaa leeyahay waxay usii cadeynaysa Lenglet in Barcelona siska bilaabanayo uusan qorshaha ugu jirin. Haatan uu koox la gaarsiis gaar, waxaa leeyahay waa mid ka wiiqi doonto ugu dambeyn ka bixis naadiga Barcelona. Dhinaca kale isla Barcelona, xidiga Lamine Yamal aabihiis waxaa loola carar isbitaal, waa ogeen. Haatan waxaa leeyahay xaaladda Lamine Yamal aabihiis waxaa leeyahay waa mid soo hagaagtay oo xitaa lagu soo celiyo hoogiisa oo midigan leeyahay. Waxaa kusoo budoo leeyahay xidigan aabihiis wadnaha laga qabtaa leeyahay, kadib isbitaal loola cararay, xitaa waa la yaabaa leeyahay. Balse haatan waxaa leeyahay xaaladda Lamine Yamal aabihiis waxaa leeyahay waa mid degan, balse weli mala shaacinin waxaa ku kariyey xanuunkan. Ma mid soo booday ahayd, ma mid hore u qabi jiray ahayd, ma wax haad ku dhacay ahayd, weli ma laakiin waxaa la shaaciyey in haatan uu fiican yahay xidiga Barcelona garabka ugu ciyaaray xulka Isbaanishka Lamine aabihiis. Waa arki doonaa wuxuu ku soo cusboonaado xidiga aabihiis xaaladiisa iyo wixii soo dhaba. Dhinaca kaleeto Mikel Arteta waxa uu sheegay xidigiisa Arsenal ku cusub ee Calafiori. Waxa uu yiri waa xidig, wuxuu dhahay dagaalyanahan, wuxuu dhahay waa xidig kubadda, wuxuu dhahay jecel, waa xidig, wuxuu dhahay daqiiqadii ugu horreeyay kasbaday dhammaan wixii taageerada Arsenal. Wuxuu dhahay hal kulan ma lagu cabiri karo, dhahay bandhiga uu leeyahay ee heerka uu leegyahay Calafiori. Wuxuu dhahay waxaa arki doontiin kulamo badan isagoo ciyaarayo, waxaa arki doontiin isagoo dagaalyahana kubadda raacanayo, kubadda jecelka idin muujinayo. Waxaan wuxuu arki doontiin, dhahay, isagoo kubadda idinku farxad gelinayo markay timaado gudaha garoonka Arsenal iyo markay timaado inay ku ciyaarno banaanka kooxaha. Horta xidigan waxaa leeyahay intii yiris u ciyaaray kulankii Olympique Lyonnais ayaa waxaa laleeyahay waxa uu kasbaday gebi ahaan wax alla wixii taageero garoonka ku sugnaa Arsenal taageero iyo wixii ka maqnaa. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa ka maqnaa hal Calafiori. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal inay qadaxay waali geliso, xitaa weeryaha waxaa leeyahay waali geliso, waxaa uga misan soo qaadato hal xidig oo daafac oo garabka bidix ciyaaro oo marna ciyaari karo sadka dhexe. Haatan inuu yidhaha Arteta waa xidig jecel kubadda, waa xidig kuwaan, waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa intii yirta uu ka ciyaaray kulankii Lyon in adiga Arsenal. Ugu dambeyn waxaa ku dhaga hadlay kooxdiisa hore Kylian Mbappe. Waxa uu sheegay markaa timaadid koox guuleysto, u dhahay, ama laga yaqaanaba in laga guuleysto, wuxuu dhahay waxa kuu fududaanayo inaad gool dhaliso, inaad guuleysto. Wuxuu dhahay waxa aad u faraxsan dhahay inaan kulankii ugu horreeyey aan gool dhaliyo, dhahay, koobna aan kula qaaday. Wuxuu dhahay waxaa kaliya samayn karta, u dhahay, koox aaminsan inay tahay koox guul. Wuxuu cadin leeyahay haatan kooxdii uu ka yimaaday inuu ku dacaadeynayay inaysan ku guuleysanin wax koob aad u weyna, maxaa yeelay koobkan welis muusan qaadin, maxaa yeelay inuu koobka qaado waxaa ku horreysay inuu qaado tartan Champions League. Haatan waxaa leeyahay Mbappe inuu sayr, waxaa leeyahay waxay u fududeynaysaa siisa ka bilaabanayo inuu calal imaan doono Champions League oo haatanna furtay akoonkiisa goolasha.